Naagtiisu caydh bay qaadataa, carruurtiisa caydh baa la siiyaa, dhakhtarka iyo caafimaadkoodu bilaash. Ballan Ilaahayna wuxuu ku galay inuu carruurta Soomaaliyeed iyo hooyooyinka Soomaaliyeed inuu aakhiro u diro. Inta aad noocaa u nooshiin oo Xasan Munaafiq iyo inta la midna aad waxa weeye horboodaysaan, wallaahi bilaahi tallaahi baydan gunnimo uga baxayn oo gaajo uga baxayn oo dulinimo uga baxayn.
Xasan Macalin midaan leeyahay, aniga isaga UK aan iskala nimid. War ma alaana caruurtaada iyo caruurtayda aynan muxuu ahay waxbarasho bilaash wax ku baran? War ma alaayna caruurtaada iyo caruurtayda annagoo halkan joogna aynan gunno ku qaadan?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan oo barnaamijkeena Iftiiminta Xaqiiqooyinka oon maanta isku dultaagayno gunnimada iyo bahdilka ummadda Soomaaliyeed ku nooshahay. Adduunyadan lama sheegin dad Ilaahay uumay oo bini aadan ah oo haddana Muslim ah oo sida daayeerka u nool. Daayeerka Xasan Munaafaq iyo kooxdiisa Fiilla Qabyaala halka ay maanta ummadda Soomaaliyeed gaarsiiyeen ayaa rabaa wax yar inaan isdul taagno. Waxaan kaa codsanayaa barnaamijka hadduu soo gaara inaad sii sheergelisid, haddii salaadi kuu joogtana usoo tuko, haddii kale Nebiga ku salli. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Nin ka mida tuugada Xasan Munaafaq ka hoos shaqaysa, isagu waa booska weyn, waa laadarka weyn, tuuga weyn waa Xasan Munaafaq. Tuugada yarar ee ka hoos shaqaysa, maaragtay filmaanta Hindiga, maaragtay laadarka waxaa u shaqeeya kuwo waxa weeye mindiye qaato oo qofkii la rabay in lasoo dilo iyo baada iyo markay bixin waayaan dadku baada bixin waayaan, kuwa u dira baa jira. Tuugada yaryar baa la yihahdaa. Mid ka mida tuugada yaryar ee Xasan Munaafiq ka hoos shaqaysta ayaa intuu soo istaagay meel xaflada buu wuxuu yidhi: "Dadka Soomaaliyeed," buu yidhi, "annaga xuquuq naguma leh dowladda, waxbarasho kuma leh, caafimaad kuma leh, xaq nooguma leh, lamana siinayo, waa sadaqo, amni keliya bay nagu leeyihiin," buu yidhi. Ninka sidaa u hadlaya waa wasiir, waa wasiirka cadaaladda. Ninkaas waa Murursade, reer ahaan qabiilkiisa waa Murursade, waa Sabti, waa Abakar, reerka lafta Abakar la yidhahdo. Weligii intuu ninkaasi joogay xitaa reerka uu ka dhashay ee Abakar galaas biyaa weligii uma darin. Qof Abakar ah oo jifidaasa malaa dhowr iyo 20 sannadood buu kursigaa xildhibaanada ku fadhiyaa. Xataa hadday qabiil noqotaan kuuri laftiisa hoose, Mursado iyo Sabtiyo iska da, Abakar baan kuri, jifida hoose weligii qof Abakar koob biyaa uma darin. Ilan tiisa daryeelaa tu kale ku daraa Soomaalidu, tiisa daryeele baa tu kale ku daraa. Ninkaasi naagtiisu caydhi bay qaadataa, Ingiriiska ku nooshahay. Caruurtiisu caydhi bay qaataan, Ingiriiska ku nool yihiin. Gaalaa siisa, gaalo, gaalo buurye leh baa caruurtiisa iyo naagtiisa biila. Lacagta xaaraanta ah oo waxa weeye Soomaaliya ka ururiyana Ingiriisku ugu diraa, Nairobina guryu uga dhisay. Xilliga fakaansiga Nairobi bay soo aadaan oo waxa weeye samarka Nairobi iyo Uganda iyo daaro uga jeexay. Isaga iyo naagtiisuna waa kala qoran yihiin oo inay kala tageen baa xisaabta ugu jirta. Islaantu caydheeday gaar u qaadataa, waxbarasho bilaasha, caafimaad bilaasha, caydh bilaasha ayaa gaala siisaa. Waxay meel ku wada nool yihiin oo ay daris yihiin Xildhibaan Jeesow oo nin gaal jecel ah oo xildhibaana. Ninkaasi maalin dhaweyntii soo istaagay, ina Macallin baa la yihahdaa, ina Macallin oo wasiirka cadaaladda. Wuxuu yidhi: "Annaga waxbarashana naguma lihdin, xaq noguma lihdin inaan waxbarashadii siino, caafimaad inaan siinana xaq naguma lihdin, dowladda xaq naguma lihdin, uguma lihdin," buu yidhi. Dastuurka Soomaaliyana waxaa ku qoran waxbarashada iyo caafimaadka iyo nolosha iyo shaqada iyo wax walba ummadda Soomaaliya inay dowladda Soomaaliya ku leedahay. Waa tuug, tuug weyn ka hoos shaqeeya. Waa markii labaad uu intuu soo fadhiisto sidaa u hadlo. Jeesow oo ay daris yihiin baa wuxuu yidhi: "Wareedhe, war aniga adiguba reerki xaasaskeena Ingiriiska joogaan," buu yidhi, "reer London baynu isla ahayn. Carruurtaada iyo carruurteedu waxbarasho bilaasha bay dhigtaan, caydhna way qaataan, caafimaadkooduna waa bilaash. Sideed ku keentay inaad ummadda Soomaaliyeed aad soo hortagtay sidaa ula heshid?" Bal Xildhibaan Jeesow oo markhaati ka ah nolosha uu ninkaasi naagtiis iyo carruurtiisu ku nool yihiin iyo carruurta Soomaaliyeed eegay, khaasatan Muqdisho jooga, siduu ninkaas ula hadlaya, waana wasiirka cadaaladda wey waxaa nooca u hadlaya.
Xasan Macalin midaan leeyahay, aniga isaga UK aan iskala nimid. War ma alaana caruurtaada iyo caruurtayda aynan muxuu ahay waxbarasho bilaash wax ku baran? War ma alaayna caruurtaada iyo caruurtayda annagoo halkan joogna aynan gunno ku qaadan meeshaas? Xasan Macalinow, yaa come on.
Shacabka Soomaaliyeed niyadaha ka dilin, dastuurkoodaa siiye waxaas apologize ka dhiib.
Xukuumadda kuma lihid, kuma lihid caafimaad, kuma lihid adiga cunno inay ku siisana kuma lihid, xataa waxbarasho kuma lihid.
Waa xildhibaan Jeesow oo ay daris yihiin Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda. Kaasi siduu ummadda Soomaaliyeed ula hadlayo, faajafaajada, kibirka, doqoniinada, axmaqnimada, iimaan la'aanta, damiir xumida iyo diin la'aanta ninkaa ka muuqata. Dowladda waxbarasho kuma lihid, caafimaadna kuma lihid, cunana kuma lihid, cashuurtana waa keena. Suuqa Bakaaraha maalin kuma baaqata, maalin maalin qof Muqdisho jooga, meel kaleba ha joogtee, eegay, Muqdisho maalin cashuurta kuma baaqato. Hooyadii ka guure aayadii uma nagaadaa la yidhi. Hawiyanimada iyo kururnimada iyo hiraabnimada iyo waxaan habeen iyo maalin laga sheekeeyo ee shacabka Soomaaliyeed ee masaakiinta ee Hawiye lagu khaldo, eegay, xitaa wax waa u qaban weyde. Cid kaleba ha joogtay, Hawiye, Hawiye, shacabkii Hawiye waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo midna ma haystaan. Hortoodana waxaa laga leeyahay annaga dowlad haddaanu nahay oo tuugan nahay oo filla qabyaala nahay, waxbarashana naguma lihidin, caafimaadna naguma lihidin, cunana naguma lihidin. Bakaarahana cashuurta kuma baaqato. Islaantii diidda tabaandhaxabuubta iibinaysa, hadday diiddo inay cashuurta bixiso, godka Jilacow baa la geliyaa. Ninka dameerkaa, dameerku dhaansaday ee cawaanka ah ee jaahilka ah, naagtiisu iyo caruurtiisu waxay cunaan cashuur laga soo gooyey khaniisiin iyo gaalo iyo doofaar iyo khamri. Gaalaa siisa, gaalo. Cashuurta gaaladay ku nool yihiin. London waxaa ka soo baxa bay ku nool yihiin oo la siiyaa. Caafimaadkooduna waa bilaash, waxbarashadooduna waa bilaash. Biayi damiir? Marka damiirka aad leedihiin iyo dadnimada aad leedihiin iyo diinta aad leedihiin, Soomaaliya iga warrama aniga meesha ku qoran tahay. Ninka saa u hadlaya waa wasiir wey, wasiirka cadaaladda. Kaaga darane waa wasiirka cadaaladda wey, maaha wasiirka waxbarashada, kana caafimaadka maaha, maaliyadda maaha, arrimaha dibadda maaha, gaashaandhigga maaha, waa wasiirkii cadaaladda. Marka wasiirka cadaaladdu hadduu sidaa u hadlayo, maxaad u malaysaa marka wasiirka gaashaandhiggu siduu u hadlaya? Fiqi ninkii lahaa 91 aa lagu noqaha, waa lagu kala guura, ariyaa dagaal waay, ninkii oran jiray ee wasiirka gaashaandhigga siduu u hadlaya? Kii cadaaladaasaa kula hadlay oo kule waxbarashana iguma lihid, waxna iguma lihid. Isaga waa gartii, waa wiil raaxa joogtaa, wiil raaxa joogtaa ku dabaalataa webi, maba oga waqtiga dhacay. Eeg, dhinacu ku jiraa Xasan, dhinaciisu ka guranaya, isaguna dhinaciisu ka guranaya. Mid kan ka horreeyey baa jiray oo yidhi anigu wasaaradda waxaan u joogaa ilma adeeraday, kaasaaba la qaatayba. Nin in adeerkay intuu bilaa camal yahay nin kale shaqo siin maayo buu, waa qabyaalad buu yidhi, waa 4.5 buu yidhi. Kanina in allaale iyo intaad aragtaan ee siyaasiyiin ah, Xasan Munaafiq ugu horreeyo, carruurtiisa Turkiga ku raaxaysanayaan sare dhaadheer oo fanaaniin, guri qasri fanaan, nin fanaana oo Turkiga leeyahay baa 20 milyan oo dollar laga bixiya, carruurtiisa ku raaxaysanaysaa. Ingiriiska iyo Kenya iyo Uganda, eegay, guryay ka jeexdeen, qasriyay ka jeexdeen. Idinkana waxay idiin sheegayaan caruurihiinna iyo naagihiinna iyo ubadkiina inaanay caafimaadna ku lahayn, waxbarashana ku lahayn, cashuurtana aanay diidi karin, halkaa midhacaas lagaga dhufanayo. Horta dowladnimada iyo wanaagga iyo ninkii sugaya sharaf sugayow, horta sharaf iyo wanaag iyo dowladnimo haddaad sugaysay, waa taa maanta Xasan Macalin idiin sheegay, wasiirka cadaaladda, uu yidhi anigana naagtiisu markay uur yeelato oo waxa weeye ay foolanayso, isbitaal London bay ku foolataa. Adigana naagtaadu isbitaal Martini baa la geeya iyo Banaadir. Eegay, jidka intay kusii socoto bay naftu ka baxdaa ama isku go'daa. Lama arag oo lama maqal magaalo dhexdeed, eegay, qof waxa weeye umul ah oo uur leh oo foolanaysa 77 isbaadhiyo 77 dhagax ayaa meel walba yaal. Xasan Munaafiq maalinku Muqdisho usoo baxayo, Muqdisho o dhan waa banadan tahay. Halka hooyadaa adiga dayacan tahay, halka walaashaa dayacan tahay, halka walaalkaa dayacan yahay, halka waxa weeye naagtaadu isku dhimanayso.
Halka carruurtaadu duufka cunayaan, waxbarasho la'aan yihiin, biyo caafimaad aanay haysan, shuban ku dhacayo, xanuunsanayaan, iskuulka lacagtiisa lagaa rabo. Xasan Macalin oo wasaaradda cadaaladda ah naagtiisu caydh bay qaadataa. Lacagtuu adiga kaa qaadane intuu kaydsaday buu Kenya iyo Uganda iyo Masar iyo Turkiga guriga kaga dhistay. Caruurtiisuna London bay fadhiyaan. Markii samarka la gaaro ee iskuulaadkii bilaashka ah la xidhona oo waxa weye gaalada ay ka yimaadaanna, Kenya ku raaxaystaan iyo Turkiga oo guryaha waaweyn ku leeyihiin. Halkaas waxaa la soo fadhidaa Hawiya waay, Murusado waay, Sabti waay, Abubakar waay, waa difaaca ha Xasan waay, Abgaal waay, Hiraab waay, Wacayslo waay, igaarkeenni waay. Ninkan wuxuu ku naargalayo waa la garanaya. Adu maxaa ku naargashay? Adduunyana fakhri iyo gaajo iyo ba iyo hoog iyo balanbal baad ku nooshahay. Aakhirana meeshuu galaa la gelaysa, sababtoo ah waa taageeraysi. War ninkani waxbuu cunay, waxbuu liqay, waxbuu baabi'iyey. Adigu addoonkaygiiyo maxaad ku qofkan dulmigaad ku taagan? Isku reeraana Hawiya waa, Hawiya waa meel la soo istaagaysa, ha kaa saarto maalinta qiyaama, waa Hawiya. War damiir isu yeela, bini aadan baa tihin, Ilaahay uumay. Qofka bini aadanka ah waa inuu fakeraa. Dad islaama baa tihin, dad diin le baa tihin. War fakera oo caqligiinu ha shaqeeyo. In laydinkula soo dhaco nin idinka idinla mida intuu aad weliba qaar baa hor fadhiyo u sacabinaya, u sacabinaya. Caawa haddii la yihahdo wiilkaagi baa xanuunsan, dhakhtarkaa hore laga geynaya, sababto isaga gabadhna kama baahna, wiilna kama baahna, kamana gaajaysna. Laakiin mid baan idiin ogahay: nin kasta oo siyaasi sheegta, kuwan caloosho shaqaystayaasha siyaasiyiin mahaye, nin waliba naagtiisa iyo caruurtiisa ka go'anta. Ilaahay baan ku dhaartay, cudurro aan dawo lahayn baa ku dhaca, naagaha ka waasha, magaalada ka gala, caruurta carruur wada xanuunsan bay haystaan, iyagana cudurro aan dawo lahayn bay qabaan. 40 milyan xaqooda qofkii cunaa, Ilaahay baan ku dhaartay, waa ka soo baxaysaa. Sababtoo xilkan waxaad ugu dhaaratay ummadda Soomaaliyeed ee 40-ka milyan ah inaad wasaaradoodii haysid, inaad madaxweyne u tahay, inaad ra-iisul wasaare u tahay. Wallaahi bilaahi tallaahi, agaasime waaxid haddaad tahay oo ay kugu qalloocato, way kaa go-an tahay. Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. War khayr iyo baraka idiin rajaynaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.